Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa malwax sambuus. Gaarti sis umacay haddii aragtid gacantaas ka shishumiya iska leefleefaysaan ku dhahayaa. Waa tii faraha la maruudsaday maa la dhahay, la muudmuudsaday waa sheekada. Maasha Allah, malwax sambuuskan aad ayuu quality u leeyahay, wuu macaan badan yahay, sameyntiisana way sahlan tahay. Sidaas darteeda, insha Allah, fadlan ka faa'iideysta. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaad oga heli doontiin barnaamijkan, insha Allah. Dhuunta xoogaar way xabeebsan tahay, hargabkiyaa tiri 3 isbuuc ee aan si fiican igaaga bixin oo ugu yar dambeeyo, laakiin dhibkiisa badnaa Ilaah wuu iga dejiyo. Marka haddii codka xoogaa waa yar camal dhaho, ar isnaanta manuu soo daqooda dhihina dee inaan yaroo 15 jir baan ahoo, dee hargab baa igalay, hargab yaasfafaali moohe. Insha Allah hadda waa howlgalaynaa, faarahana dabka saareynaa. Maasha Allah, asxaabi, birtaabada saliid yar ayaan kusoo shubtay. Waxaan sameynaa wax yar oo waxyaraa shiileynaa. Sorry asxaabi, karoosada ayaan kusoo shubay, waa iloobi inaan idin tuso. Maasha Allah, waa shiileynaa oo ilaa ay ka bislaato saliiddaasaan oo gudgudinaynaa. Wax yar saliid loo baahan yahay, wax badan maa rabo. Insha Allah waxaan kusoo daraynaa maraq digaag. Wax yar oo maraq digaag ah waaye. Ana cusbo ma isticmaali, haddaa cusbada jeceshahay waa ku darsan kartaa, dhib ma lahan. Maasha Allah. Waxaan kaloo ku dareynaa wax yariis oo paprika powder ah, wax yar oo been ah oo paprika powder ah, wax yar yaa ma igu shuba xabaajiga iyo ku dhihin camal lee waaye dhig lagu sii hooyaa, mafahanteen? Waan ku darsiinaa wax yar oo xabaaji ah oo wax yar. Hadee waxa aa cuntada aa karinaysa xoogaa yar iska yar carfi, si ii sheeg cunto oo qofka markuu cunaayo oo ku qanco meesha uu soo baxdo. Insha Allah lagu mashquulna lahaa faarahan, caadi ma aha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye. Ya waxaan kusoo shubaa basalbaarti. Ayuub sheekadiisa bilaabaya ayaros hadda huuna iska sabra dee, waa wiilkiiniye, iska sabra. Gasac malaayg waaye. Wax noola ku noolayaa la dhaha akhwaan, wax naftaada wax u taraayo cun. Hadduu Ilaahay ku siiyo, intii haysan Ilaah siiyo. Maalmahaas nafaqa daro iyo aala yiri aala yiri uguma tagaysid. Insha Allah badar dhadhan leh, nafaqo leh, yaa waa ugu imaanay insha Allah. Diyaar waan kudhaa, diyaar kudaahba ma jiro.
Hashidin la kabiiro. Yes, daadoy, I'm ready waaye, diyaar waaye, waa ka dejinaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, in qalabkeena diyaar waaye. Hadda waxayn mala waxyaan qaseynaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa asxaabe. Isheeg, waxaa soo diyaarsanay burkii aan cajiinka aan mala wixii aan ka qasi lahayn. Sidaas darteed inta waxaa ka rabnaa 2 koob bur ah, 2 koob bur ah, cusbo, 1 tablespoon sugar ama sokor, iyo 2 koob caano ah. Caanaha laakiin 2 koob waxaan soo racsiisan doonaa insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa. Cusbada waa salta waaye, cusbo waaye, iyo hal qaado oo sokor ah. Hal qaado ka badan sokorta ma u baahani. Koob caano ah, 2 koob oo milk ah ama caano qandac, warm milk waaya, caano oo qandac ah waa insha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay saliid, saliid cadeen leh, aqoon wax kalma isticmaalo. Hal qaado, 2 qaado oo saliid ah insha Allah. Warar ma jirto yaa, ma jirto, ma jirto. Waxaan ku shubanaynaa hal koob oo bur ah, wheat flour, in 2 koob oo bur ah insha Allah. Burka labadaas koob ayaan uga baahannahay maasha Allah. Labadii koob caanaha ahaay iyo labadii koob burka ahaay waaye. Waa isku labeynaa marka, si fiican isku dhex gelinaa. Marka saas dhaha kadib makiinada u qabanaya. Maasha Allah, waa labadii koob burka ahaa iyo labadii koob oo caanaha ahaay. Marka hadda waxaan suubinaynaa caano kala gadaalka kusoo darsanaynaa oo malawaxa inuu adeeg noqdo ma rabno insha Allah. Laakiin koobkan dambe hal mar gab ma lagu siinaayo, kiskisaa loogu shubaa si dhexdhexaad oo ku imaado, si qurux badan oo dhexdhexaad noqdo. Maasha Allah asxaabe, diyaar waaye. Waa ujeedin koobka oo saddexaad intaasa ka reeba caanaha. Okay, malax waa ujeedaa saasoo diyaar ku yahay. 2 koob oo bur ah iyo 3 koob wax yar dhiman oo melag ah waa ama caana insha Allah. 15 minute aa soo khamiirinaynaa, kadib aa isku soo naqahaynaa, waa dabooleynaa. 15 minute kadib aa isku soo naqanaynaa insha Allah, 15 daqiiq kadib insha Allah. Maasha Allah asxaabe, 15 minute kadib waa isku soo naqane. Hadda jikada tegaynaa inaan dubnaa rabnaa insha Allah. Ujeedaa sidaas u shushub ma adko, aad ay u jilicsan yahay. Jikada tegaynaa, waa dubaynaa marka hadda insha Allah. Maasha Allah asxaabe, birtaada dabkuna fuusho, wax yar oo sooftaa marinaa insha Allah si uu nooga dhigin ee alaabteeni. Marka cajiinka soo qaadaa, wax yar cajiinka ku shubaa, waa buufsiinaa. Marka sidaas ayaan yeelaa. Okay, cajiinkaas saas u jilicsan yahay la rabaa hadduu Ilaa yiraaho. Intuu aad u gaduutana ma sugaayay, waayo waxaa rabaa dib labaad inaan ku celiyo. Saan inta uu yar cad yahay waa soo qabanaa, waa gidinaa. Okay, waa ka bixinaa hadda. Jeedaa waa yar cas tahay, waa ka bixinaa hadduu Ilaa yiraa. Xabad kala ku shubaa.
Saas ugu wareejinee, dhib la-aanaa ku dhahay, afaara khatara kasoo baxaa hadduu Ilaa yiraaho. Waa kana xabadda kuwa aan dube, aada uma gaduudinin, haddana way bisishahay oo ceeriin ma aha. Waxyara dabka la tusina, haddana waa ka qaadaa insha Allah. Ujeedaa waxyar been ah kan dabka tusinaa. Hadda waa ka bixinaa insha Allah. Ujeedaa markaas kaamirada wax yar iftiinka saaidku ah waa ka gaabiyay, sidaas u taalaa ujeedaa. Maasha Allah, saas kusoo wadaa, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Mal waxayni diyaar waaye. Markaad waa howlgalaynaa, ya waa la howlgalaa. Waxaa sameyneynaa isheeg in markii waxaa ku dareynaa isheeg qudaartii kusoo shubeynaa. Hadda hal xaba qaadanaa. Insha Allah, maasha Allah, in xabadda oo malawax waa soo qabanaya. Markaad soo qabatid isheeg in si isla egaa u laabaysaa, laba dhinac waa ujeedaa way isla eg yihiin, si isla eg ayaa u laabaysaa. Marka saasay kugu simeysaa. Markaas kadib waxaa sameyneysaa inta waxaa ku haystaa mayonnaise. Mayonnaise noocaa haysid isticmaal. Meeshan dhex bartanka ah ayaa waxaa ku shubaa wax yar oo mayonnaise ah oo badneen. Waxaa usoo qaadanaa qaadada hadda wax ku duwaaye, wax yar saas u marinaa. Okay, waa ujeedaa, saas u marin dhex bartanka. Mayonnaise haddaa haysanin, bataatiga biyo ku karinaysaa, biseel markoo noqdo, baradho waaya aa biyo ku karinaysaa, biseel markoo noqdo kadib waa jijibinay, waa riiqaysaa sida koolada camal gacantaada ku qasaysaa, sida koolada camal oo noqonaa. Markaas kooladaas bataatigaas inta marinaysaa haddaa mayonnaise haysanin waa insha Allah, si oo kool kool kugu noqdo insha Allah. Hadda waxaa sameynaa khudaartii iyo malaayga aan sameeyey hadaaytii ayaan ku shubaa eriyada oo waxaa ku shubaa, waxaan kuu sheegi rabay, mayonnaise oo leh ayaan ku shubaa insha Allah. Cabir qiyaasan ayaan ku shubaa hadduu Ilaa yiraaho. Okay, marka badinaya dhowti inuu xirmi waayaan diidaa. Cabir qiyaasana ku shubaa insha Allah, si meesha xiriinka ay u diidin. Ma ujeedaa, diyaar waaye. Khudaartii wixii dhan wuu ku shuban yahay. Xabadaan idin tusaa gebigeed saana kusoo wadaa si isheeg kaamirada ay noogu dheeraanin oo aan laysku dhibsanin insha Allah. Marka waxaa suubinaynaa intaa farta saaraa, saas ayaan dhahaa. Okay, saasaan dhahaa. Waa ujeedaa, khudaarta waxaan booskoodan ku celinaa. Haddana qaybta kalaan soo qaadaa, saas ayaan dhahaa oo waa kusoo daboolaa hadduu Ilaa yiraaho insha Allah. Dhulka inay iga kooleysan tahay moodaabo insha Allah. Afka si fiican iskugu qabo, dabada dambe xoogaa yar sas iskugu qabo. Gudihii waxaa kasoo baxay marka Qudaartii iyo wixii oo dhana ku jira, maasha Allah, tabaaraka Allah. Diyaarsantaa meesha, aad ha uga badinin, cabir yar oo dhexdhexaadaa la rabaa. Okay, hadda sidii sambuuski oo iskugu qabsan yahay, intana saasoo ka yahay sidii sambuuski oo kaleenta, saas u sisimee. Waa idin tusaa hadhow. Marka waan ujeediin afkeeda, maasha Allah. Qudaarta wax yar gadaal u sigsii, kaaga soo daadanin. Okay, diyaar waaye. Gudaheeda kaas iska fiiri, ready waaye, ready, ready, ready. Insha Allah saxaan soo saaraa. Maasha Allah asxaabi, waa kana, diyaar waaye geedkeeni, sidaas ayuu nagu diyaarsan yahay. Gudihiisana waa kaasaa, afaarihii wixii ku jiro. Insha Allah hadhow dabkan saarina, saana gebgiis kusoo wada, waa isku soo naqaheynaa. Maasha Allah asxaabe, diyaar waaye malwaxeeni, dabka saarina. Marka waa xoogaa yara yara guduudinaynaa. Maasha Allah asxaabe, dabka birtaaba ay soo saartay, wax yariis oo saliida kusoo shubtay, ujeediin, ma badna oo saliid aad u fara badan ma aha. Insha Allah hadduu Ilaa yiraaho, waxaan rabaa isheeg inaan malawixii aan soo qaado, aan saaro. Waxa u hoos marina wejigaas si tartiib ah. Meesha aan duubaa saan u laabayay ayaan u hoos mariyay, xoogaa soo guduudato. Ujeeda, saliid badan oo malabixii la dhex dhigayoo fashuuq dhehaysa ma aha, waa wax yar oo weelka salkiisa eh. Insha Allah sidaas yeel, dabkana aad uma dheereyn oo isla marka wuu kaa gubanaa wixii. Normal waa dabkiisa. Si tartiiba u gidinaa. Hadda dhinaca kaleentaa rabaa inaan ka gaduudiyo. Maasha Allah asxaab, waa noo bislaaday, waa ka baxsanaynaa insha Allah. Waa ujeedaa salka ee saliid badan ma lahan. Dabka wax yar iska gaabinaa, waa igu dheeryahay dabka, aad u dheeryahay doo wixii kaa gubanaa maahe. Xabadaan kala soo qaadaa, aad saaxabadaas aan ku dubaa, kuligood kusoo dubaa, waa isku soo noqonaynaa hadduu Ilaa yiraa insha Allah. Saama kuu yahay, qaybtaana hoos marinaysaa, afka dhulka u aadinaysa. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedeen asxaabe afaarihii sida uu noogu soo baxay. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa isku dhuuqa dhadhanaanka daarta khudaarta markaa suubinaysa, kooda hore basbaas ku jarjaro haddii ciyaalka kuu cunaynin insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso fadlan ka faa'iideysta fikradda wanaagsan ee Faaduma Haas. Maalinba moodel cusub u suubso cuntadaada si naftaada iyo xaajigaada iyo caruurtaada aa u qancisid, kana faa'iideysa fikradda wanaagsan ee Faaduma Haas. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah.